Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhawaataan warka subax. Qodobada aan idiin hayna saaka waxaa ugu dooroon: taliyaha ururka 41aad qaybtiisa 27aad ee ciidamada milatariga Soomaaliya oo xilkii la wareegay. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday dalka Koonfur Afrika oo dalkaasi gaariyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Johannesburg oo si weyn u soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo baaq adag u diray dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina eedayn kulul u jeediyey madaxda qaranka. Dowladda federaalk Soomaaliya oo jawaab ka bixisay cabasho ka timid hooye Amran Maxamed Cismaan oo ku eedeysay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya inay haystaan gabar ay dhashay. Saraakiil ka tirsan kuwa hogaamiye ciidamada Jubbaland oo ku dhawaaqay howlgalka dhana Al-Shabaab. Shirkadda Facebook oo mamnuucday shirkadda basaaska iyo madax dhaqista u qaabilsan Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka subax haddii Allaha wadala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale kulanti wanaagsan. Waa subaxnimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad, sanadu waa 2020-ka. Qodobadaas aad maqasheenna waxay ahaayeen warkeena subaxee saaka kuwooda ugu doorka roon. Imikana waarkii oo dhan. Taliyaha guutada 41aad qaybtooda 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa xilkii la wareegay kadib markii dowladda Soomaaliya ay xilkaasi usoo magacowday. Sakariya Cali Raage ayaa warkan Buulo Barde inooga soo diray.
Taliyaha cusub ururka 41aad ee Gamaadiid, guutada shanaad, qeybta 27aad, Dhame Cabduqaadir Cali Nuur oo loo magacaabay ayaa xilka taliyaha si buuxda ula wareegay maanta, waxaana uu kala wareegay kusimaha taliyaha ahna abaanduulaha ururka 41aad, Dhame Axmed Faarax Booney. Xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Bulaburde. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta xil wareejinta ka hadlay taliyaha saadka ururka, Bare Cabdulle Warsame Bare Ceerow.
Maanta waxaan halkaan u nimid xil wareejinta ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad oo ku wareejinayo xilkaas abaanduulaha ururka ahna siihaayaha xilka taliyaha ururka. Hadda waxaa lasoo magacaabay taliyo cusub oo ah taliyaha 41aad ee ururka, guutada shanaad, qaybta 27aad, xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaanduuluhu xilkiisii abaanduulnimo waa hayaa, laakiin wuxuu wareejihayaa waa xilkii taliyaha oo siihayaha u ahay.
Dhame Axmed Faarax Cabdulle Booni, abaanduulaha ururka 41aad Gamaadiid, guutada shanaad, qeybta 27aad ayaa ku wareejiyey xilka taliyaha cusub, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Mas-uuliyad culays ah oona saaran inaan iska wareejinayno. Waxaa kaloon ku faraxsanahay taliyaha ururka ee cusub sida sharciga dowladda Soomaaliya ku soo magacaawday, asna yimiday meel looga baahan yahay oo ciidankeeduna uga baahan yahay, mas-uuliyiinta joogtaan uga baahan tahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay dowladnimada naga go'an. Waxay nooga go'an tahay dowladdu waa u shaqeeyaa, amarkeedana qaadamaa war maahan. Aniga waxaan ahaa abaanduulaha ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ii soo labeeyey in muddo oo muddo gaabana waxaan ahaa haddana siihayaha xilka taliyaha ururka. Maanta laga bilaabo waxaan diyaar u ahay inaan ku soo dhoweeyo taliyaha ururka, Taliya Cabdiqaadir. Ku soo dhowaaw kumiitigayga guddoon, mas-uuliyaddii ammaanada gohadiga guddoon, si walaalnimo, mas-uuliyadeed, dowladnimo igala wareeg dhammaan ilaa saraakiil, ilaa saraakiil xigeyn, ilaa alifley, ilaa dabley. Waxaan diyaar unahay ururka 41aad haddaan nahay inaan xeerka sharciga Islaamka iyo xeerka dawliga inaan kugula shaqeeyo.
Taliyaha cusub ee ururka 41aad ee Gamaadiid, guutada shanaad, qeybta 27aad, Dhame Cabduqaadir Cali Nuur.
Ayaa u mahad celiyey saraakiisha, waxaana uu Eebba ka baryey in uu la garab galo xilka culus ee loo magacaabay, waxaana uu shacabka uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka.
Waxaan kala wareegay xilka kusimaha taliyaha ururka 41aad, ahna abaanduulaha ururka 41aad, Axmed. Aan kaa guddoomay, Axmed Faarax Cabdulle, walaal, kaa guddoomay xilkii cuslaha ay igu wareejisay. Marka xigta, waa xil culus. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay nagu garab galo. Bini aadan nonool markaa xukumayso waa xil culus. Waxaan rajeynaya Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay nala garab galo. Dhammaan waxaa aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii igu sameeyeen abaanduulaha iyo saraakiishiisa kaleete ururka 41aad ee degan degmadan Buulo Barde. Waxaan rajaynayaa meeshaan meesha uu joogo inaan kasii qaado hadduu Ilaahay lu garab galo. Midda kaleeto xigto, waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada gobolka degan, gaar ahaan degmadan Buulo Barde degan, inay la shaqeeyaan. Haddii ciidanka iyo bulshada ay wada shaqaynin, waxba ma hirgelayaan. Haddii la wada shaqaynin, cadowga ma joogsanayo. Si cadowga loogu adkaado oo degmadan looga saaro go'doon ka saaran, oo degmadan u noqoto degmo xor ah, ee degmadan u noqoto sidai ahaa jirtay degmooyinka ee tahay hadeertaan, waagii horena ahaa jirtay degmooyinka gobolada Soomaaliya ugu weyn, inay sideedu kusoo noqoto hadduu Ilaahay idmo.
Mahadsaned Sakariye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya baaq u diray. Dhanka kale, madaxda qaranka ayuu eedeyn u jeediyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligani jirta ay ka tagtay wadatashi iyo sidoo kale is-ixtiraamkii ka dhexeeyey dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay inay ogsoon yihiin islamarkaasina ay dhankooda tixgelinayaan ixtiraamka ay ku leeyihiin madaxda qaranka, hase yeeshee loo baahan yahay wadatashi buuxa in la wada yeesho si loogu dhaqmo dastuurka uu sheegay inuu u degan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina midka isagu kala hagaya waa dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka.
Maanta dowladnimada Soomaaliya waa run, mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. In dowladda Soomaaliyeed dowlad dhexe ay jirto oo federaala, oo dowladdaa federaalkii iyadoo ay mas-uuliyadda guud ee waddanka saaran tahay, iyo inay jiraan dowlad goboleedyo, stateya oo waddankii xubno ka ah oo taladii waddanka qeyb kale, iyo inay jirto in la wada tashado oo maanta ayna gaadhin Soomaalidu waqti ay istiraahdo anaa idhi iyo anaa sidan idhi. Waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waxaa meesha yaallana waxay tahay, haddii dadku waxa ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan ee bulshada u yaalla intii lagu dhaqmo isagaa la fulin waayo oo lagu wada shaqayn waayo, waxaan is leenahay anaa idhi Soomaaliya dhibaata u geysatay. Talo aan wadaag lahaynna waxba uma tarayso. Qof walbana waxaa fiican in lagu ixtiraamo mas-uuliyadda uu hayo. Qof waliba mas-uuliyadda uu hayo in lagu ixtiraamayo waa shay aan meel looga wareega lahayn. Taas oo macnaheedu yahay ninka federaalka joogana in lagu ixtiraamo, ka stateka joogana lagu ixtiraamo, wadatashina lalahaado, waxa ka dhexeeyana ay ka wada shaqeeyaan, talana ay ku lahaadaan. Qof walbana uu garto mas-uuliyaddiisa iyo waxaa la raaciyey, ka ugu yariyo ka u weyn. Maanta reer Puntland mas-uuliyad baad leedihiin, iyagaa mas-uula idinka ah. Wixii siyaasada iyo wixii danana iyagaa idinku matala, iyagaana garanaya duruufta aad ku nooshihiin waxa ay tahay, duruufta aad ku nooshihiin. Ahlu Maka adraa bimaa fi shacaabiha. Reer Maka iyagaa yaqaana dhibaatadooda iyo laababkooda iyo waxa ka jira. Maanta ninka Xamar joogayo xaaladda uu ku jiro ogyahay. Haddii aan laysu sheegin oo aan la odhanin waxaanaa jira iyo waxaanaa jira oon laga tashaninna, qofna qeyb kama hadli karayo, waxba kama ogaan karayo. Taa waxay la tahay waa wax in laga wada shaqeeyo u baahan, dadkuna mas-uuliyadda isku ixtiraamaan, qof walbana shaqada uu hayo lagu ixtiraamo, odayga dhaqankaa iyo culimada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahan iyo qof walba tiisa loo daayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay cabasho kaga timid hooye Amran Maxamed Cusmaan oo sheegtay gabar ay dhashay inay haystaan ciidamada ilaalada madaxtooyada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay cabashada hooye Amran Maxamed Cusmaan oo iyadu sheegtay gabar ay dhashay oo 16 sano jira inay haystaan ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameeyeen cabashada hooye Amran. Waan maqlay qaylodhaanta hooye Amran Maxamed Cismaan oo ilaa iyo shalay baraha bulshada lagu faafinayay, waxaana xiriir la sameynay maxkamadda kiiskani gacanta ku haysa, xeer ilaaliyaha dacwadda soo oogay iyo madaxda askarta la eedeeya, ayuu yidhi Cabdinuur. Waxa uu sheegay in sida wax ay u jiraan iyo sida ay waxa loo tabiyey ay kala fog yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa ii muuqataa in baaritaan daah furan loo baahan yahay si la iskugu waafajiyo cabashada hooyada iyo aragtida ay qabaan qaybaha kala duwan ee kiiska ku lugta leh. Xogaha si qolo walba ay u soo tabisay waa kuwo kala fog, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba, hooyadan ayaa sheegtay in gabadheed ay haystaan ciidamada ilaalada madaxtooyada, islamarkaasina waxa uu sheegay agaasimaha baaritaanada marka lasoo gabangabeeyey in xogtani oo dhammaystiran la shaacin doono. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday safaaradda ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray magaalada Johannesburg ee dalkaasi, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Johannesburg. Safiirka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey odayaasha, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Ugu horeyntii waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay odayaasha kulankani kasoo qaybgalay soo dhoweynta ay u sameynayeen safiirka dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday safaaradda ay ku leedahay Johannesburg.
Si sharaf laan kugu soo dhoweynaynaa, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Safiirkana waxaanu leenahay kuguma horaysa haddee horaad u aragtay dadkan iyo dalkan, hawadiisa, dhaqankiisa, horumarkiisa, aqoontiisa, waxbarashadiisa, wixii yaallo horumaraba waad aragtay. Marka halkii unbaad ka sii qaadaysaa, insha Allah.
Waxaan leeyahay safiir, soo dhowow, anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada South Africa.
Dowladda South Africa xoogaha sharciyada ee nagu adkaysay waxaasna kolley update kale waa lagu siinaa, amba safaaradda waxa jooga amba odayaasha waa ku siin doonaan. Marka waxaan ku sheega kusoo dhowo, safiir.
Waxaan u malaynaya hadda kahor waxaan ku soo dhoweynay adigoo councillor meeshaan ka ah, laakiin waxay muujinaysaa shaqada dawladdu sida ay tahay in maalinba qof mas-uuliyadda iyo xilka lagu soo dhoweeyo. Aadaan ugu faraxsannahay maanta adoo safiir inaan ku soo dhoweyno.
Dhankiisa, safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ee magacowday ayaa waxa uu sheegay in waajibka ka saaran uu gudan doono, islamarkaasina si dhow uula shaqayn doono dadka Soomaaliyeed ee uu ku matelo safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika.
Waxaan hadduu Ilaahay idmo rajaynayaa hawshii hadda socotay oo saaxiibbadii iga horreeyey ay soo wadeen inaan barteedii ka sii wadno annagoo isla isku duuban. Waxaan filayaa in arrimihii xiriirka labada dowladood, arrimaha communitiga jaaliyadda Soomaalida oo hadda ay ugu dambaysay qayladii ka soo yeeshtay sharciga qaxootiga ee siyaabo kala gedisan loo fasiray, inaan hay-adaha shuqulka ku leh dabagalno oon wax ka weydiinno, ayadoo qolo walba ay wixii in danteedaa ay fiirin doonto. Waxaan rajaynayaa in dadka laftigoodu ay ku baraarugsanaadaan in sharciga waddanka la ixtiraamo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu waddankayagana noo hagaajiyo, kana nagu nabad yeelo.
Shirkadda Facebook ayaa mamnuucday shirkadda basaaska iyo maskax dhaqidda u qaabilsan Israel. Shirkadda Facebook ayaa shaacisay in ay hakisay islamarkaasina ka mamnuucday shirkadda Spinner adeega Facebook zaban WhatsApp. Spinner ayaa ah hay-adda xukuumadda Israel kala shaqeysa arrimaha basaaska iyo maskax dhaqidda dadka isticmaalaha baraha bulshada. Spinner waxa ay barnaamijkan gaarka ah u samaysatay saameynta wacyiga iyo sidoo kale bedelidda dhaqanka dalka.
Barnaamijyeynta shirkadda Spinner ee taleefanada gacanta, gaar ahaan iPhone, ayaa waxay sababtay in shirkadda Facebook la kulanto dhibaato kadib markii ay Spinner diiday in Facebook ay hubiso ololaha iyo sidoo kale nuxurka Spinner u gudbinayso adeegayaasha Facebooka, taasi oo keentay in Facebook guud ahaanba hakiso isticmaalka mamnuucdana shirkadda Spinner. Facebook oo ah shirkadda ugu ballaaran ee leh baraha bulshada lagu xiriiro ayaa sidoo kale waxaa adeegsiga baraha bulshada ay ka mamnuucday shirkadda Spinner qudheeda iyo xitaa mulkiilaha shirkadaasi, iyaga oo Facebook, Instagram iyo WhatsApp dhammaan u diiday in ay ku falgalaan amaba ku shaqeeyaan magaca milkiilaha iyo sidoo kale shirkadaasi. Si kastaba, waxa ay sheegeen madaxda Facebook in shirkadaasi la mamnuucay, islamarkaasina aysan sii shaqayn doonin. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii subax oo aad kala socoteen Codka Gobolada Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.